Waa arrinta gaadiidka yaryar ee bijaajka ee jooga magaalada Burco. Dhowr jeeroo horena aynu ka hadalnay dhibkooda iyo waxa weeyaan hawshooda, ayaynu maantana haddii Ilaahay ka dhigo ka hadlaynaa. Runtii dhibaato fara badan ayaa jirta oo ka imanaysa gaadiidka bijaajka ah, kuna dhacaysa bulshadii magaalada Burco gudaheeda ku noolay. Gaadiidka markii hore de waxaa loo iibsanaya loo aynu keensannay in la manafacaadsado. Ma diidanin in la manafacaadsado, laakiin shayga haddii dhibkiisii iyo dheeftiisii dhibkiisu bato, de waa mashaakil, mushkulad bay noqonaysaa. Imaka sidaan u arka anigu, xogogaal badan baanu nahay. Runtii waxaan isleeyahay dheefteeda waxa ka badan dhibkeeda. Sanad baynu joognaa, 6 bilood baynu ku jiraa, 900 oo kiis wax ku dhoweeya inoo diiwaan gashan. Malaa waa aragteen koobi warbixin hordhaca oonu keenay maayirka, malaa wuu idiin soo gudbiyaan u malaynayaa, inkastoon maayirka ku idhi shaashadaha inta badan uma gudbiyo qoraalka se, laakiin oo idiin soo gudbiyey. Waxaanu idinku soo gudbiyey in bulshadu ogaato dhibaatada haysata. Waxa weeyaan 800 wax ka badan oo qofa ayaa dhaawacmay 6daa bilood. Waa 6dii bilood ee sanadka u horreeyey. Dhaawaca waxaa laga yaabaa inay kala barh wax ku dhowin naafareeb noqdaan oo naafa noqdaan. Bal marka sanad walba intaas oo qof oo magaalada Burco jooga naafa noqoto, ummaddeennii siday noqonaysaa? Runtii waa dhibaato weeyaan. Maayirka iyo golaha deegaanka iyo waan dhammaantayo waanu isu nimi, waxaanu isla qaadannay in aan la sii eegan karin. Dhibaatada waxaa keenaya waa laba qodob. Laba qodob ayaa ugu badan yaan idhaahdo. Qodobka koowaad, baasha way badatay, waxay ka badatay xamilkii iyo xajmigii magaalada Burco qaadi karaysay. Runtii way ka badatay, waana dee aynu ognahay waddo kasta iyo istaraydh kasta iyo meel kasta waa la mari la'yay, tig baa xidhay. Qodobka labaad, badi ahaanteed waxay gacanta u gashay dadaan mas-uul hayn. 99% gacanta waxay u gashay dad aan mas-uul ahayn. Dhibaatadii ka timina waxa ay ku dhacaysaa dadkeennii, bulshadeennii. Waxaa laga yaabaa guri kasto, xaafad kastoo magaaladeena ku taalo aan dhibkeedu maanta ole inaanu jirin, mid dhaawaceed u jiifa iyo mid qaal loo haysto ayuu dadkeennii noqday. Sidaa markay tahay, dee waa inaynu wax qabanno haddii Ilaahay ka dhigo, wixii aynu ka qaban karro baasha inaynan waxba ula hadhin. Sidaa uu xildhibaankii hore taataabtay, awaamiir ayaa soo baxday. Awaamiir kasta oo soo baxdaa waxaan bulshada u sheegayaa wuxuunbay inoo taraysaa. Gaadiidkan innagaa manafacaadsanna oo dee manafacaad baynu u keensanna. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen innagoo isku duuban dhibkeedii siduu u yaraan lahaa inaynu iska kaashanno. Waa ogeydeen lambaraynu xagga dambe kaga samayna. Waxay inoo tareen waa ogtiin, waxay inoo tareen lambarka aynu xagga dambe kaga qorray waynu garanaynaa. Awaamiirta imanka soo baxdayna mid wax inaga xumaynaysa maaha, waa mid sidaas si la mid ah wax inoo taraysa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada wixii awaamiira kolba soo baxa in la taageero haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo aynu isku mid nahay. Awaamiirtu waxay u soo baxaysaana waa ammaanka iyo badqabka bulshadeenna, ee ma aha muraad kale inaynu ka leenahay. Hadalka inta hadhe waxaan uga tegayaa maayirkaan uga tegayaa, odhan doona haddii Ilaahay ka dhigo Waxaynu adkaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, joojin mayno wax ka qabashada, innagaa ka mas-uula bulshada. Waxa weeyaan isku duubni ayaynu wax kaga qaban doonaa dhib iyo waxa weeyaan hawl kastoo aynu dareenno inay jirto bulshada dhexdeeda, insha Allah bismillaahi kariim.